Yani way carareen, waxay u tageen oo ay maciin bideen cadowgii soo jireenka ahaa oo Soomaaliyeed, ayagoo ka filaaya inay garab ku siin doonaan nidaam wanaagsan inay ka dhaliyaan Soomaaliya. Dadkii tegey oo labeyntii dalka dadkan ahaa, ma waxay garan kari waayeen in Etoobiya aynan marnaba ka shaqayn karin dan iyo ujeeddo dheer oo Soomaaliyeed? Dalka nin keliyaa ka teliyey, ninkaasna wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre nin la yidhaahdo. Isagaa aakhirka go'aanada talooyinka ugu waaweyn gaaray. Haddii la rabo in xukunka laga tuuro, afka uu yaqaana in lagula hadla maahane af kale ma bannaanay. Afkaasna wuxuu ahaa qori caaradii buu dalka u qabsadeen, qori caaradii in looga saaro. Aaminaadaasay meesha ku tageen. Hadda marka dib loo fiiriyo, nidaam dictatori ah oo dhisan oo Soomaaliya gudaheeda ka dhisan oo qabiil dabada la gelaya, markuu xumaado sidee loo bedeli karaa maarta?
SSDF ay qabsatay qaybo Soomaaliya ka mida ay qabsatay oo Balambal iyo Galdogob ay qabsadeen, khaasatan Galdogob calanka waxaa la damcaa in laga taago jabhadda calankeeda in laga taago. Itoobiyaanka waa ka xanaaqeen, lama taagi kara yidhaahdeen.
Dhagax ayay laba shimbirood koox shimbiraa ku wada dilaysa. Dhulkii haddeer shalay lagula dagaalamayay waa la iska iloobaya. Qadiyaddii weynada Soomaalida intaas ummadu ay dhimatay. Kii xorta ahaana nabar bay la maaganta. Nabarka wuxuu dhammaystirmaya markay hesho mididii u geli lahayd.
Waa la baxay marka. 78-dii inqilaab baa dhacay. Qaar baa baxay, qaarkii kaleetana arrimihii isbeddelka markay socon waayeen dad kaleetaa ayagana ka daba tegey. Bixiddaas la baxay waxay markiiba ku bilaabatay in la iskala qaybiyo oo qabiil qabiil laysu kala qaybiyo. Maxaa ugu wacnaa iskala qaybintaas aad is leedahay? Jabhado midaysan oo isla jira oo ajenda midaysan oo qarameed ku midoobay, ujeeddaduna ay tahay wixii dalka ka xumaaday baan toosinaynaa, nidaamkaas dimuqraadiga aan soo celinaynaa, maxaa loo waayay aad umalaynaysaa?
Waxaan isleeyahay waxaa loo waayey Soomaalida hadda waxaynu joognaa xorriyadda markaynu qaadanay imse sanaan ka joognaa, muddadaa aan ka joogno hal cudur baan weli laga bogsan loona dhoweyn, waa qabiil wey. Jabhadaha dadkii baxay qolo walba qabiil bay ku baxday. Laga yaaba in qof iyo labo iyo dad kooban ay jireen oo qabay wadaninimo iyo soomaalinimo qabay, laakiin badankoodu waxay ahaayeen SSDF qabiil bay u baxday. Waxaa ku xigay SNM qabiil bay u baxday. Waxaa ku xigay USC qabiil bay u baxday. SPM iyadu waayo dambay ahayd, laakiin saddexdaasaa ugu iyana qabiil bay u baxday.
Marka nimanka haddii carareen oo ay Maxamed Siyaad Barre iyo nidaamkiisii ka carareen, maxay uga shaqayn waayeen nidaam ka duwan kii ay ka soo carareen?
Ka carareen, Dadkay u tageen baan waxba ka gedisnayn kuway ka carareen. Maamulka ay ka carareen kuway xagga ugu tageen kama gediseen, qabiil bay halka uga tageen, xaggana qabiil bay ugu tageen. Waxaa loo hadda waana dhib aad u jirta. Waxaan maqlay in maaragtay markii SSDF ay qabsatay qaybo Soomaaliya ka mida ay qabsatay oo Balambal iyo Galdogob ay qabsadeen, khaasatan Galdogob calanka waxaa la damcaa in laga taago jabhadda calankeeda in laga taago. Itoobiyaanka waa ka xanaaqeen, lama taagi kara yidhaahdeen, waa xayndaabka yaga way yidhaahdeen, annagaa dhalkaas kale.
Sababtaasaa xataa sababtay in Cabdullaahi Yuusuf xataa la xiro, xabsi la dhigo. Wasiirka arrimaha dibadda ninkii u ahaa markaas buu u sheego, wixii arrintan u sheeg, oo markaasuu yidhi, anigu ma sheegi karo, yiri, adigu haddaa sheegi kartid. Macnaha qof kastoo Etoobiyaana oo hadla oo madaxa wuxuu leeyahay xuduudka iyaga waa Indian Ocean buu leeyahay. Annaga Soomaalidana qof kale wuxuu leeyahay annagu reer baan nahay, halkaan degan baan nahay oo reer hebel baana la yidhahdaa buu leeyahay. Marka
Waayahay.
Qabiil unbaa runtii haddana jira, horena noo burburshay.
Waa umaan waxa yani way carareen, waxay u tageen oo ay maciin bideen cadowgii soo jireenka ahaa oo Soomaaliyeed, ayagoo ka filaaya inay garab ku siin doonaan nidaam wanaagsan inay ka dhaliyaan Soomaaliya. Dadkii tegey oo labeentii dalka dadkan ahaa, ma waxay garan kari waayeen in Etoobiya aynan marnaba ka shaqayn karin dan iyo ujeeddo dheer oo Soomaaliyeed? Maxaa ku dhacay dadkaasi?
Waxaan isleeyahay hadda waynagii sheegaynay lahayn wax wax qora ama wax aqriya dalkeenna. Hadda Cabdishiray wuxuu lahaa 80 iyo intaas iyo waxbaa qorin. Yani ummadeennu aqoon ma leh, aqoon akhris iyo qoraal xataa ma leh. Dalkeenna wax library ma ku ooli jireen? Waa maya.
Way yaraayeen.
Mid Maraykanka aan u arki jiray kale leeyahay. Marka qorsheynta Waas waa lama sheegi karo, mid qaran ma ahayn, waa mid xaafadi leedahay baa la dhihi karaa.
Qorsheynta mid bay lahayd, wasaaradda beeraha mid bay lahayd.
Qolo un yari leedahay weeye, laakiin wax caama oo dalka ka dhexeeya. Wax akhriskan wax aqoonteeda way yaray. Marka dadkan waxay u tageen aynu sheegayna wadaniyana ama ay ku jirtay qiiro Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo ay ku jirto, waxay u tageen dad aysan ku jirin, waan dhihi karaa dad aysan ku jirin oo ku fekeraya haddee dadka ku xeeran ay yihiin qabiil yihiin. Xataa iyaga laftooduna way heshiiyeen mar USC iyo SSDF iyo USC iyo SNM way heshiiyeen. Oo markii hadda Cumar Carte uu ku dhawaaqayo dalka burburinaya uu lahaa qolo walba xagga haysu dhiibto uu lahaa, dalka isagaa burburiyaa la yidhaahdaa, Allahu naxariiste. Qolo walba waxbay ku fekerayeen, waxay isula imaanayeen intaan baan leenahay, idina intaan baad leedihiin, qoladan kalena intaanay leedahay bay isula imaanayeen.
Laakiin waa dad kala socda.
Dad kala socda misana wada socda
oo raba inay wax isku darsadaan.
Wax isku darsadaan, qaybsadaan hadhow.
Laakiin aan iyaga isdhexgelayn.
Isdhex qolaba qolada kale gaar u tahay.
Waxaad iigu dhigtaa Cabdiyow, muxuu ahaa, maxaa keenay inay fikrad cusub oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed lagu badbaadinayay inay dhalin waayaan?
Waa su-aal muhiima oo xaq ah weeye. Waxaana u jeednaa marihii ka dhashay, yani tillaabada maalintaas ay qaadeen oo ay ficilkaas natiijadiisii baa ilaa maanta Xanuunkiisii aynu la tacaalayna.
nala socota.
Marka waa su-aal yani in lagu hakado la isweydiiyo runtii umaan waxaan waa taariikh Soomaaliyeed weeye. Anigu waxaan u malaynayaa laba arrimood baa iscaawiyey. Xukunkii Jenaraal Maxamed Siyaadi raggii la shaqaynayay oo aan space bixinin, yani fagaare aan fidinin, Yani ay isku dayeen inay accommodate gareeyaan yani caqliga iyo aragtida kasoo horjeeda.
aan fagaare abuurin, aan ogolaanin ahayn.
Taas markay dhacday, Soomaalida waxay tiraahdaa rag ciil cadaab ka dooda. Fiirada hadalkaas, maxay leeyihiin? Ciil cadaab ka dooray. Ciilqabbaa marka dhacahaya.
Ciilqabka sababo kala duwan buu u dhici karaayo, mid qabiilna waa u dhici karaa, mid shakhsi ahna waa u dhici karaa. Taas horta marka waa qodob in yacni gudaha aan waxba laga samayn karinin oo fagaarahaas uusan ka furnayn gudaha. Midda labaadna waxaa weeye dalka dariska nagu nala ah oo Etoobiya, yacni qayb weyn oo dalka aana gumaysanaysay, waxay u diyaar ahayd in ay adeegsato ficilo kasta oo natiijada ka dhalanaysa ay wiiqayso Soomaaliya. Dadkanoo markaa kala socda oo saraakiil ciidanna u badan, ninka sargaalka inuu wax la dil u tababaran yahay moogta, uma tababarna siyaasad iyo ID, meel fog ma fiirinayo, oo ayaga laftoodu xukun raba, oo waxaa ka mid ah kuwii inqilaabku uu ka fashilmay. Marka markii inqilaabka ka fashilmay, wixii inqilaabka ka baxsaday waxay gelayaan Etoobiya gelayaan, waa ciil qabaan, waa qabiil, xukunna waa raba, intaba uu isku darsaday. Etoobiyana gacmo furan bay kusoo dhaweynaysaa, waxay u qaabaynaysaa marka sida ugu yacni ayada dhinaceeda marka laga soo fiirinayo ugu waxtar badan oo Soomaali guuldarro loo gaarsiin lahaa. Dhagax ayay laba shimbirood, koox shimbiraa ku wada dilaysa. Dhulkii haddeer shalay lagula dagaalamayay waa la iska iloobaya. Qadiyaddii weynada Soomaalida intaas ummadu ay u rugmatay. Kii xorta ahaana nabar bay la maaganta. Nabarka wuxuu dhammaystirmayaa markay hesho mididii u geli lahayd iyadana daabka hayso. Waxay noqdeen wax loogu yeeri karo jabhada beeleedyo mucaarada. Ayaga jabhad beeleedyadu marka hadda ay hadlahayaan oo sharaxayaan oo diroon waxay isku sheegayaan mujaahidiintii markaan dalka muxuu ahaa waayare, waxa weeye ma xishoonayaan, ma yaqsanayaan moogta ya. Muxuu ahaa, way fahamsan yihiin ilaa xad inaysan wax natiijo ah keenin, laakiin weli meeshii buu taagan yahay. Wuxuu ka dhigayaa inay ahayd xaq waddadan ku waddo kale ima bannaanayn.
Waay, waxaan fiirinaynaa maxaa waddo kale oo u furnaa, maxay kaloo samayn kareen inay cararaan hadday go'aansadeen in ay hubka qaataan. Dalka meesha Itaaliya iyadoo la joogo hubka lama qaadan karin, iyadoo Masar la jooga lama qaadan karin. Macnaha meel ka fog Soomaaliya hub la qaatay macna ma sameeyeen. Hubkii baa wuxuu u geeyey marka inay dalkan dariska ahee ku dhow Soomaaliya ku dhow inay kasoo duulaan oo wax uga samaystaan. Ay meesha ku dhamaateen waa aragnay maanta meeshan taagannahay. Dariiqa kaloo furnaa oo iyaga u furnaa muxuu noqon karay?
Aad buu yaryahay.
Haddayan aadin Etoobiya aadin, maxaa kale oo furnaa?
Anigu waxaan u malaynayaa go'aankii optionkii ugu liitay oo ugu macno yaraabay qaatay. Waxaan u leeyahay waxaa weeye dal cadow ku ah oo aad taqaanid oo haddeer maryo dhiiga aad ka furateen oo waddankaagii nusku gumaysanaya in oo asagu laftiisa mujrim ah, gudihiisa aan nidaam dimuqraadi iyo nidaam muxuu ahaa khayr lahu hadduusan kaba liidanba, inaad marka tiraahdid wuxuu gacan ugu siinayaa inaan muxuu ahaa nidaam dimuqraadi Soomaaliya ka sameeyo, anigu u malayn mahayo meeshaas xikmad badan inay taallo.
Samayn kareen. Dadku isku mid ma ahan. Dad baa hore u baraaruga, qaar baa maxaan ku rahaa dagaalka baraaruga. Dadkii u horreeyey oo dareenka uu galay dalkan inuu halaysan yahay in wax laga qabtana siyaasaddiisa ay tahay iyagay noqdeene, maxay samayn kareen oo kale?
Horta muxuu ahaa, way adag tahay haa. Laakiin Yacni waa lagu keeni karay gudaha in xarako ilaa halkaba hadda halkaba haddaba waxaad sacrifice baad samaynaysaa, tadxiyaad baad samaynaysaa, nafur baad samaynaysaa, isbitaalaad ku jirtaa, xabsiyaa lagugu jirdilaya Etoobiya gudaheeda ku yaalla. Ogolow midaan inaad ku gashid ya tirada intaas tiro la egoo baxday oo mucaarad ah gudaha hadday abaabulka ka samayn lahaayeen oo u adkaysan lahaayeen, dabcan dabaddana way ku lahaanayaan ofise iyo saldhigyo meelo, laakiin muxuu ahaa gudaha waxaa marka la kala dooranayaa qiimaha ay ku kacday. Iska dhaaf natiijada ugu dambaystii ay ku dhammaanayso oo waddankii in la dumiyo, laakiin xaraka ahaan xarakooyinkaas qabaliga ah qiimaha ay u kacday inta Etoobiya taan ka soo duulaan, waxaa is leeyahay gudaha hadday joogaan qiimo ka yar
Ayuu ku filan.
baa ugu kicilay kana wax galsan.
Bal Maxamed iigu dhiib. Maxamed, maxay kula tahay?
Bismillah. Horta waxaa la yidhaahdaa malay haddii badda uu ka baxo waa dhintaa. Jabhaduna xataa ugu badnaan caalamka oo dhan saasay ku shaqeeyaan, waa inay dalkooda joogaan waay. Hadday xataa shan qof inta soo baxdo fikirkaas la garato ay suuqa ka ordaan inta calan iyo soo qaataan oo waa waray yidhaahdaan, dalkooda dadka jooga oo dhan waa u garaabayaan. Dalkooda dadka jooga oo dhan waa u garaabayaan. Waa shan qof keliya hadday yidhahdaan annagu waxaan raalli kama ahin, gacanta taagaan, calan qaataan, dalsaata akhriyaan, ay qoraal ku akhriyaan yacni waxa ay doonayaan iyo dhibta dalka haysata. Waxaan is leeyahay anigu kolleyba weligeyna waa qabay, haddana waa qabaa. Xataa markii Mbagathi lagu doortay dowladda, dowladdii la doorto Cabdullaahi Yuusuf madaxda u ahaa, Allahu naxariistee, Etoobiya la isku sii daayey, ciidamaa la doontay. Yacni weliba in ciidamo waagii hore waxaa la dhihi jiray ciidamo hala keeno ciidamo Afrikaana Aan safka hore aa la dhihi jiray.
oo aan safka hore ahayn.
Ilaa saddex jeer baa baarlamaanku diiday. Markii u dambeysay waa garanayaa, waxaa la tegey Xamar baa la aaday.
Waaye.
Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaad igu celiso tii horeetaan, rabaa inaad igu celiso oo ah
Tee u dhaantay?
Hahay.
Mar kasta waxaan isleeyahay anigu aan qabaa dalkoodu inuu u dhaamay cadowgooda. Magac xumo waa ka helayaan, magac xumo waa ka helayaan oo ah inay yihiin haddee dad dalkooda cadow uga soo duulayay. Damiir kastoo ay leeyihiin, yacni waxaa fuuqsanahaya iyo caqli kastoo ay leeyihiin, waxaan ay sameeyeen cadowgood, cadow Soomaaliyeed, waliba military bay u badnaayeen sidaa la wada ogsoon yahay, waa nimankii shalay la dagaalamayay.
Dowladda kusoo jeestay, maxaa jira taliska meesha ayay diidan
Marka waxaa loo qaatay hala xirxiro. Maxaa loo xiray? Waxaa loo xiray waxaan xunbu ka soo horjeestay qofkaas.
Waa ka fiicnaan lahayd.
100% saasaa isleeyahay. Waa run sida uu sheegay Cabdishiire, waa run, waa arrin aad u kulul weeye oo aan xal lahayn baa la dhihi karaa markii dhinac laga fiiriyo. Misena markii mustaqbal ahaan iyo guud ahaan la fiiriyo iyo dadnimo ahaanba wadani ahaan la fiiriyo, waxaa u fiicnayd dalkooda inay ku dhex jiraan.
Cabdi, iigu celi. Cabdishirow, dadkii baxay waxaa ku jiray dadkii hanti wadaagga aaminsanaayo bidixda la dhahaya, iyagana waxay ku dhammaadeen inay Etoobiya tagaan oo dagaalkaasi ka qayb galaan oo yacni waddankii cadowga soo jireenka u ahaa Soomaaliya ay tagaan. Marka nimankii militariga ahaa iyo iyagaba oo siyaasiyiin ahaa, ma waxay arki kari waayeen waxa ka dhalan kara tallaabooyinkaas ay qaadeen, rajada ay ka qabaan inay inta ay meesha tagaan oo garab lagu soo siiyo oo isbeddel dalka uu ka dhaco sidii markii hore ay ku doodayeen, See arrintaasi taladaasi see ku keeneen, mataqaanaa?
Waa run weeye, waa yani number xoog leh oo aan yarayn oo dadkii bidixda ahaa oo xisbiga iyo shaqaalaha iyo ciidamadaba ku jiray, kaadirka runtii eliitkii qayb weyn ka ahaa. Dadka Etoobiya galay ayay ka mid noqdeen. Marka laakiin arrintan in lala akhriyo weeye. Markii Soomaaliya iyo Midowgii Sofiyeeti ay kala boodeen iyo dalalkii bariga, dadkan waxay ahaayeen dadkii Soomaaliya ka shaqaynayay, yani kaadirkan oo hantiwadaaga iyo Soomaaliya in nidaam hantiwadaaga laga hirgeliyo dadkii jeclaa bay ahaayeen. Hal mar baa waagu ku baryay iyadoo oo Midowgii Sofiyeetina la kala tegay, Maraykanna kaabiga soo fariistay. Horta marka oodaanu jabsannay, ma garatay? Qolyahaas hadda isxijinaya moogtaa, dabcan ka mid maan ahayn, laakiin waxaa weye saaxiibaday badan ayaa runtii ku jiray. Xagga marka aniga sida aniga akhrintayda waan laga yaabaa inaanan sax ahayn, waxay ahayd dadkaasu ayaga hiyikac meeshaan Maraykan baa idinkugu imaanayo, idinku sidii Jili ka dhacdaa, yani madbaxa idinku samayn doona bay ka carareen mar keliya madax Etoobiya iskugu tuureen. Laakiin iyaga yani qiyaastayda waxaa ku jirtay aada hanti wadaag. Madowga Soviet Moscow Addis Ababa soo fadhiisatay inay u dhowaadaan oo la macaamilaan oo ku biiraan, laakiin xaqiiqadu maxay noqonaysaa? Meeshaan waa Mikista, waa Etoobiya. Kuwa marka qabaa'ilka ah oo farxaday ayagana waxba kama duwanaanayaan, waxba kama duwanaanayaan, duruuftii yaa saameynaysa.
Dadkaasi dad waxay ahayn dad fakera oo adduunyada la socda oo wax akhriya oo aan isleenahay qabiilkan wuu ku yaraa. Dadkay u tageen oo jabhadaha ahaa oo qabaa'ilka isu kala qaybiyey, ma la qabsadeen mise waa lasoo tufayoo aakhirka xagee ku dambeeyeen?
Waxay u badnaanayaan tufid, tufid ayay u badnaanayaan. Waxaa weeye biyaha iyo wax kale haddii la isku daro aan isqaban baa jira moogta. Qoladan qabiilkooda iyo waxooday wataan noocaas ay u habaysan yihiin, hanti wadaag iyo waxaas wax ka galay ma jirto. Beelahooday askar ka diyaarsanayaan. Kuwaanu hanti wadaag iyo muxuu ahaa shuuciyad iyo muxuu ahaa quwaddaas in la iskaashaday meelahaas inay ka hadlayaan baa dhici karta. Marka waxaa ku imaanaysa duruuf dalkii Soomaaliyana ay ka soo qaxeen, Itoobiyada ay tageenna ay faraha kaga gubanayaan, iyo yani jabhadihii Soomaaliya oo samaysmay qaarkood dib bay u qaxayaan, wadamo kale ay u qaxayaan. Waxaa ka mid ah Cabdi Maxamed Amiin. Marka waa kan yani heeska dheer: maxaan god abeesa galay, maxaan halaqyo ugu tegey, maxaan waabaayir qaday. Waxaanu kaga hadlaaya ya god abeesa galay, maxaan waabaayir qaday.
Marka sugaan baa ka dhalatay meeshaasi oo tilmaamaysa say wax u dhaceen iyo sida loogu hungoobay.
si wax u dhaceen Marka way ka haajirayaan, waxay u gelayaan muxuu ahaa Yaman, iyo qaarkoodna muxuu ahaa waxbarasho dhalinyaray ahayn, waxbarasho nin yahay Cabdicasiis Buude iyo oo mataqaanaa arrin saaxiibkay ahaa iyo Maxandulle iyo waxaa weeye ha way ka sii shubayaan wakaa Siciid Jaamac iyo
Bal waxaa u dhiibtaa Maxamed. Maxamed waxaa ku daree.
Waxaan ku daraya keliya raggaas hadda Ilaahay u naxariisto, waa tii Cabdullaahi Faash wuxuu ku dhintay xabsi uu ku dhintay.
Xabsi Maxamed Siyaad buu ka cararay, Xabsi Mengistu ku dhintay.
Mengistu galay. Ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa, Cabdullaahi Caydiid, ninka Caydiid la dhihi, Cabdiraxmaan Caydiid.
Cabdiraxmaan Caydiid.
Cabdiraxmaan Caydiid. Waatan la dilay. Ii karna waatan la dilay. Cabdi Maxamuud meyd camal baa looga tegey.
Looga tegay.
Waa sifayn.
Marka
kuwa kale xataa waxaan dhegeystay mar ninka la yidhahda Gaariye baan mar dhegeystay oo le waxaan meesha ugu tagnay, uu leeyahay meesha waxaan ugu tagnay kuwa xagga uga nimid baa ugu tagnay.
Oo uu suugaan ku leeyahay.
Maxaa suugaan ku Ma xasuusto.
Ma xasuusataa?
Laakiin wuu sheegay, Ilaahay ha u naxariistay, nin aad u wuxuu ahaa wax badan waa ka horreeyey xagga wadaninimada iyo wuu kaga horreeyey ninka la yidhaahdo Gaariye, waa kaga horreeyey ninka la yidhaahdo ninkii kaloo isna cabqariga muxuu ahaa?
Hadraawi.
Hadraawi. Waxyaaba badan kaga horreeyey. Marka yani wuu sheegay inuu qabiil meesha ugu tegey.
Siday moodayeen ma noqon.
Sidii uu moodayeen ma noqon.
Waaya, waxay leeyihiin dalka nin keliya ka teliyey, ninkaasna wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre nin la yidhaahdo. Isagaa aakhirka go'aanada talooyinka ugu waaweyn gaaray. Haddii la rabo in xukunka laga tuuro, afka u yaqaana in lagula hadla maahane af kale ma bannaanayn. Afkaasna wuxuu ahaa qori caaradii buu dalka u qabsaday, qori caaradii in looga saaro. Aaminaadaasay meesha ku tageen. Hadda marka dib loo fiiriyo nidaam dictatori ah oo dhisan oo Soomaaliya gudaheeda ka dhisan oo qabiil dabada la gelaya, markuu xumaado sidee loo bedeli karaa maarta? Haddaan qori la qaadan, jidka kaleeta muxuu yahay?
Bismillaah, kolba waa run xukunkaa aynu soo aragnay hadda sidaasuu ahaa. Dadka hadda yiraahda waxaa ku jiray fikar ah ama waa loo soo jeediyey ama Xamar waa tii uu 21 sano xukumayay. Wax kaleba iska daaya, aabbow baa la yiri. Yaa oo aabbow ninkii dhihi waayo xataa heeska wax ka qaadi waayo in la xiraba. Xamarna waxaa la ii sheegay maalintii toddobaad, maalintii ka horreysay maalintuu ka baxay, inuu lahaa Soomaaliya qabiilka iska daayay oo beerihiina fasha inuu lahaa baa in dhowr jeer la ii xaqiijiyey ereyadaas. Xamar waa tii haddii xabad looga saaray. 2 sano camal buu geed quraca hoosti oo aan har lahayn u harsanayo xukun dib u qabsado isagoo 80 jira. Marka inuu xukun iska dhiibuu rabay dadka ku fakerayey yani may aqoonin. Hadda Cabdi Shiraab buuggiis wuxuu ku qoray laba qof buu ahaa, laba qof ayuu ahaa, midna dadka dad uga eg, midna wax kale u eg, isagaa iga yaqaan. Laakiin marka hadda markii la fiirsho hadda ma dhihi karaa maanta meeshaan taagana, kobtii baan taaganna, tii hore daaye waxaa la yidhahdaa tagta daayo timaadada hay baa la yidhahdaa.
Ii sug. Marka ay nidaamkaas marka la fiirinayo, sida nimankii ka cararayna ay u sawiraayeen, waxay ahayd nin dalka xukuma bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa talada isaga ay ka go'da. Hadraawi mar uu ka hadlayay Jabuuti barnaamijkii lagu qabtay lagu wareysanayay, wuxuu leeyahay dadka waxay iyagaa abuura, keli taliyaha iyagaa dadka abuura. Marka yaa la wadaaga dembigaas? Yaa la wadaaga Maxamed Siyaad Barre dalkii burburay? Yaa la wadaaga? Keligiis hal nin keliya dal ma burburin karee. Maxay ahaayeen arrimaha kaleeto oo meesha ku jiray iyo dadkii ku jiray oo la burburiyey? Yaa ka mid ahaa? Maxayna ahaayeen?
Ii bilow isagana aan sii haddaan sii. Way sahlan tahay in hal qof keliya miisaanka la saaro.
Maya, waa
Maxaa yaa kaloo jiriyey mataqaanaa? Maxaa kaloo jira?
Waxaa kaloo jira horta military bay nimanku ahaa.
Mise run weeyo, cid kaleba ma jirin?
Ii kaay. Horta military bay ahaayeen.
Haye.
Militariguna amar bay ku shaqeeyaan. Qofkii amarka diidana waa la toogtaa, qofkii amarka diidana waa la toogtaa, sidii dhacdayba. Yani kama shaqayso kan iyo kan iyo hadba amarka u dambaysa qaadaa la yidhahda, hadba amarka u dambaysa qaado baa la yidhahdaa. Marka horta amar bay ku shaqaynayeen, military bayna wada ahaayeen. Ya marka berigii dambe xisbi waa tii la sameeyey. Waxaa la moodayey oo dadkii hanti wadaagga u hiilinayay ay bateen oo la yiri kacaankii waxbuu qaban waayey oo fadhiid buu noqday oo wax waa la qaban waayey. Waxaa la yidhi bal ha lagu daro in xisbi la sameeyo oo markaas talada la qaybsado. Golihii saraa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2 iyaga ahaa. Dadkii kale xukunkii sidiisiiba wuxuu u ahaa militarigii u ahaa. Marka xukunkan militarigu badanaaba leexleex ma leh. Amarka haddaad diiddo waa madaxa lagu dheeranaya sidii dhacday. Marka malaha isaguna hadeed waxa kaloo ay samayn kareen waxay ila tahay waxay ahayd raggii la jiray markaan haddee kutladoodaas sheegayno inay inqilaabaan bay ahayd, waana la inqilaabi waaye ila tahay oo ragga isaga raacsan baa badnaa say ila tahay. Ama marka waxaa la dhihi karaa waxaa loo hadal hayaa waa wixii dadka loo aamusiyey, ummadoo dhan wixii loo aamusiyey ya oo aamuska keenay oo in la hadlo keenay oo caburinta keenay.
Ma keligiisaa dalkan burburkiisa mas-uul ka ahaa mise waa lala burburiyey?
Waxaan dhihi karaa dee qof keliya waxma burbursho, waayo nimanka hadda kooxda la ahaa way qaban kareen laftiisa hadday go'aan kareen, way qaban kareen, way wada burburiyeen baa la dhihi karaa. Hadda waa ka Cabdishir inoo sheegayey in labadii ninoo saddexdii ninoo ku-xigeenka laba ka mid a, Cali Samantar iyo Ismaaciil Cali Bukar, midba hadal ka daran uu yiri, miduusan isaguba weligii oranba inay yidhaahdeen iyagu yidhaahdeen. Marka keligii ma ahayn, raggiisaas kula jira.
Cabdi igu dhiib Cabdi igu dhiib. Marka waa mahadsantahay Cabdi. Wixii dalkaa ka dhacay ma nin keliya loo saarin karaa mise waa lala wadaaga?
Maya, waa lala wadaagaa. Maxamed Siyaad keli ah looma saari karo. Meesha waddan dhan baa burburay. Ummad Ilaahay oo Soomaaliyeed ayaa waddanka iska leh. Level kala duwan ayay siyaasadda iyo noloshana iyo aqoontana ay uga jireen. Gacaanka xilligiisa waddanka isbedelada dhacay waxaa ka mid ah isbedel, yacni dabaqaad waxaa abuurmay, dhaqaalaa abuurmay sanooyinkii dambeeto, wixii khaasatan ka dambeeyey 80-kii oo aad iyo aad u ballaaran. Yacni markii loo fiiriyo deed haynta Soomaalida, beero, guryo, warshado, baabuur, ya bangiyo, milyoneera abuurmay. Waxay ka mid yihiin marka awoodda waddanka jirta ayay si dadban uga mid yihiin oo dhaqaalahay saameynayaan oo maciishaday saameynayaan, siyaasadday saameynayaan. Muxuu ahaa, gaar ahaan marka la fiiriyo dadkii xukunka golihii sare iyo golihii dhexe iyo golihii shacbiga, kaalintii ayaga ay lahaayeen.
Ma waxaa lagu eedeyn karaa inay qaban kari waayeen mise waxay qayb ka ahaayeen waxa uu haleynaya?
Waxa le fiiri, muxuu ahaa, see ayaa mas-uuliyadda lagaaga saari karaa haddii aad mas-uuliyaddiina ka mid tahay aynanan muuqan Meel aad wax ka duwan keentay. Aniga marka waxaan leeyahay Maxamed Siyaad haa wuxuu ahaa guddoonkiiba waa madaxuu ahaa, laakiin qayb bay ka lahaayeen.
Qaybtooda bal wax nooga taataabo, sidee qayb uga ahay?
De qayb waxay uga ahaayeen golaha wasiiraa jira. Sideeda waxba lama qaban karo haddaad adiga diyaar ahayn inaad wax sacrifice garayso. Marka haddaad rabtid inaad mataqaanaa balbaladan qabo waa iskaga jirtid. Waddankan aad ujeedid muxuu ahaa inuu cadba mar soo dhacayo oo aadan wax.
Marka waxaad leedahay waxay ahayd inay ka baxaan nidaamka ka baxaan hadday wax diidan yihiin oo wax ka hor imaan waayo.
Ha ha.
Laakiin Soomaali waa iska weyn tahayoo ninkii baxa nin un baa la helayaa oo magac qabiil iyo magac qofeed kusoo kordhaya.
Hala helo dil doono. Hala doono. Kaasa haddana ka mid noqonaya. Laakiin yani hadda waxaa maqan oo ciriiriga waxaa weeye meel kudlad dhan oo isla jirta. Golo wasiir waxaa laga yaabaa 30 inuu ahaaba ka soo qaad. 15 hal mar ay ku resign gareeyaan oo yidhaahdeen oday tantaanadii tantaan u dhiganay ma aha. Saasoo kale waxaa ka mid ah kuwii golaha dhexe ah. Waxaa ka mid ah kuwii golihii sare ah. Dhowr baa la xiray oo Ismaaciil Cali Abubakar waa la xiray kuwaas iyo Jeelle iyo
War ahay ahay oo la yiri iyagana war bay ka keeneen siduu wax u maamulaya ma.
wax haa, laakiin inooma cadda noocay waxay rabeen. Rag badan oo kale Maxamed Aadan Sheekh iyo Cumar Xaaji iyo way badnaayeen, toddobay ahaayeen, Warsame Juguf iyo
Nasiib darradana haysataa waxay tahay waxba lagama qorin muddadii kacaanka wixii dhacay, iyagana waxba kama qorin, kamana sheekeyn xitaa dadkii ku dhudhowaana
Ha. Waxay dhacaya. Ha ha ha
sheeko badan lagama hayo. Marka waa mugdi badan baa meeshaas ka jira oo wixii dhacay iyo sidaa haya.
ha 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 ha.
Laakiin warkaaga nuxurkiisa wuxuu yahay intii Maxamedna uu sheegayay, waxa weeye qof kasta oo nidaamka ku jiray oo aan la ogeyn inuu jagadiisii ka tanaasulay oo sii haystay ilaa burburka ka dhaco, qayb wuxuu ka yahay dalkaasi burbur jira.
Qayb buu ka yahay. Ha, waxay ku warwareegayaan mogtahay Mareexaan baa jifadiisii meelahaanay ku warwareegayaan. War dadkan Mareexaanka ah oo shacbiga ah oo adiga aad wasiirka u tahay oo adiga golo dhexa u tahay miyaad iga dhaadhicinaysaa ayaa masiirka waddanka gacanta ku hayo, aniguna waxba kama aanan hayn.
Waayo arrintaas waxayna geynaysaa laba waqti oo Maxamed Siyaad Barre dalka uu maamulayay. Waxa weeye waxaa la yidhaahdaa waqtiga shilka uu dhacay wixii ka dambeeyey dalka waa lala wadaagay, intii ka horreysana isaga taladiisa ku socotay. Waa halkaas marka meesha la leeyahay Mareexaanka wuu soo galay ama reerkiisi waa soo galay, taladiina isaga dad baa la wadaagay oo dadka ku dhowaa baa la wadaagay. Arrintaa maxaad ka dhihi lahayd?
Horta shilku wuxuu dhacay 86dii. Burburku waa dhici lahaa mar walbaba. Aniga aragtida meesha aan kusoo dhammaanay ayaa horta kusoo dhammaan lahay. Arrinta shilka waa jirtaa, waxay ahayd yacni shil culus ayuu ahaa, waxaana ka dhashay saameyn in kul yani saraakiil oo Mareexaan u badan oo Tuutaale la yidhaahdo ay kacday. Waa run wey. Oo wiilka Maxamed Siyaadna iyo Aadan Gabyow iyo kooxa kaleetana saraakiishu Mareexaan ma wadaayan, laakiin way ka dhex muuqdeen wiilka isku xeereen, wiilka ka soo qaadeen inuu yahay madaxweynihii. Marka halkaas waxaa durkaya xubnihii guddiga siyaasadda oo madaxweynihii ku-xigeenkii iyo raggii mataqaanaa maxaa siyaa talada yani uga hooseeya tooska ahaa. Horta dhacaas way dhacday. Xukunkiina waxaa ku marka kala qaybsan waa ku imaanaya ya, laakiin arrin muxuu ahaa Maxamed Siyaad haddiiba uu ka soo kabtay dhaawacii, isagaana mataqaana meeshiisii ku soo noqday. Dad baa yidhaahda odaygu intii wixii muxuu ahaa ka dambeeyey talo waxa fara kuma hayn oo muxuu ahaa nin dhaawacan ayuu ahaa. Waxaa weeye
Wax ka jira ma la hadleen?
wax ka jiraa ma jirto.
Haye, maxaa caddaynaya?
Waxaa caddaynaya 2 sannadood wax ku dhow buu ka jabhadeynayay Buur Dhuubo.
Geed quraca hoostaas.
Oday marka naafa ah Oo da'a ma jabhadayn karo. Waxaan fiirsaday Maxamed Siyaad oo xuduudda Kenya ka soo galay oo gabar Talyaaniga ay wareysanayso. Awoodda iyo yacni wax ka muuqanaya xayinimada ya ninkii soo jabhadeeyey iyo ninkii shilka ku dhacay ma ahay ninkii aniga aynu arkay. Waxa weeye xuduudda Kenya buu joogaa meesha. Waxaan u malaynayaa markuu soo galay ahayd Nairobi ya gabar Talyaani af Talyaani buu ku hadlaya waa meesha ku leeyahay anigu dalka ma dudubina waa dhisay. Xoogaa Talyaaniga aan ka aqaana ku buusanaya moogtahay.
YouTube-ka wareysigaas ku jiraa.
Marka aniga caddayn kale uma hayo. Waxaan u hayaa inaysan suurtagal ahaateen Maxamed Siyaad inuu ku fakero inuu dib isku abuuro xukunka.
Waaya. Weli waxaan ka hadlaynaa xukunkiisii, ma ogtahay, iyo isaga siduu gacanta ugu hayay. Dhisidii xisbiga waxaa iyo markii dambeeto oo maxaan ku dhahdaa la dhisay golihii shacabka la dhisay, dad badan baa kusoo biiray xukunka kusoo biiray oo aan markii hore ku jirin. Midaasi ma ahaynoo ballaarin xukun ma ahaynoo ka qaybgalkaasi dadkay kasoo qaybgaleen ma waxay hagaajisay sidii wax dalka loo maamulayay mise waxbay ka dhabqiyeen dadkii kusoo biiray?
Aniga yani aragtidayda weliba baarlamaankii ugu dambeeyana baa ku jira 85-tii. Haddii marka siddeetan iyo waxaan umaleyn 80-kiiba kasoo bilowday kii ugu horreeyey. Haddii markaa ugu horreeyey oo koobaad xilliga Maxamed Siyaad uu midkii aniga aan ku jiray uu lamid ahaa, marka horta waxba maanaa soo kordhin. Xisbiga dhismadiisa iyo baarlamaankaas si waa u tahay ka qaybgalka in la ballaariyey oo de boqolaal qof oo hor leh ayaa ku soo biiray oo magacyo ama golo dhexe ama golo shacbi wata. Way ballaaratay meeshii qaacidadii marka hore golaha sare ahayd way ballaaratay. Golo dhexe yani miisaan culus baa kusoo kordhay. Laakiin ugu dambaysta wax ma ku kordhiyeen tayada
maamulka dowladda iyo tala lala wadaago Ahay.
maamulka dowladda iyo talada lala wadaago? Aniga ma arko, wax badan ma arko.
Waxaa ku jiray nin Cabdullaahi Warsame la yidhaahdo oo baarlamaanka gudihiisa ka hadlay markii ceelashii oo maxaa Gaalkacyo iyo lagu Isagoo kale maxaa looga waayay dadka?
Si fiican. Si baraagihii. Wallaahi horta yani ma oran kartid dadka Soomaaliyeed baa tayadoodu wada xun tahay. Cabdullaahi Warsame nin aan aqaano, Allah u naxariisto, saaxiibna waan ahayn. Asaga iyo Maxamed Cali Warsame, wasiirkii wasaaradda waxbarashada. Cabdullaahi Warsame Nuur markii dambe wuxuu noqonayaa wasiirka wasaaradda lacagta dhowr iyo siddeetankii. Nimankaas way ka hadleen baraagaha. Waxaan la joogaa 78 baan u malaynaya iyo 80 midkood, waa 79 in la joogaan u malaynaya. Way ka hadleen.
Ma golihii dhexe xisbigay ka hadleen mise golaha shacabkay ka hadleen?
Waxaan u malaynayaa golaha shacbiga inay ka hadleen.
Marka waa inay noqotaa Markii
Saasaan u malaynaya. Saasaan u malaynaya golaha shacbiga inay ka hadleen waan malaynaya. Raggaas waa la xiray. Waxay ka hadleen waxay ahayd oo keli ah, war anagu waddankii dowlad baan u nahay, in anagu shacbigii aan dowladda u ahayn baraagahoodii iyo tuulooyinka aan duduwanayno see baan u qaadan karnaa camal oo kale ahayd mogta positionkaas qaateen.
Intii kaloo golaha ku jirtay wax ka daba hadlay lama arko.
Waxaa weeye meeshaas ka soo geesa weyna waxay ahayd marka taasoo kaleeto in ay yani keento
in la istaago.
In la istaago la yidhahdo yes, waa sax, waa ku waafaqsannahay.
Malaha maanta way sahlantahay in saas la yidhaahdo. Ninka ragga ah meesha jooga wax isku taagaa berigaasi ma sahlanayn maanta.
Horta fiiri fiiri. Maxamed Siyaad waxaa la sheegay, aniguna aan qabaa, Ninka raggaa oo u bareero oo iska celiya oo yidhaahda public tanu suurtagal maaha.
Hahay.
Ya.
Hahay.
Uu ka hakan ka jira.
Wakaa kan waxaa kaloo la yidhaahdaa Maxamed Siyaad Barre intaad hor fadhiisato waxaad rabto waad ka sheegi kartaa labadiinna markaad tihiin, laakiin meel dad jooga haddaad wax kaga sheegto ku fakan maysid baa ayaa la dhihi jiray.
Ha, ma garatay? Maxamed Siyaad marka yacni dictatorada Afrikaanka waxaa Soomaalida tirahdaa gaalka dil gartiisana sii.
gartiisa
Sida dictatorada qaarkood waxa ka suurooba, Maxamed Siyaad waxyaaba aan ka suuroobin baa jiray. Wuxuu ahaa nin xukunka jecel. Hadduu arkahayo xukunka inaad ka qaasi, dabcan wuu ku dilayaa. Laakiin in laysdhaliila iyo doodaha iyo nin u furan buu ahaa.
Waaya, waan ka xumahay. Sheeko aad u xiiso badan oo aanu wejiyo badan ka fiirin bay ahayd. Waxaan rajeynayaa inaan fursad kale u heli doono aanu kaga sheekeyno, laakiin aan gabagabadii baan joognaa, aan kusoo gabagabayno. Maxaa cashar ah oo laga baran karaa xukunkii Maxamed Siyaad Barre iyo dagaalka sokeeye dalka ka dhacay?
Anigu hal
Aan ku siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa run, wixii dhaca badanaaba oo muhiim ah dee waa in wax laga qaato haddii dad caqli u saaxiibay jiraan iyo aqoon jirto. Runtii wax badan baa laga qaadan karaa.
Saddexda ugu waaweyn noo sheeg, maxaa laga baran karaa?
In talada dadka lala wadaago.
Kow.
Qof kaliya caqli ma leh. In qofku yidhaahdo keligay baa caqli leh. Hadda tusaale markaan u qaadano xukunkaas tegey Maxamed Siyaad Barre, waryihii u dambeeyey 121 nin oo dadkii Soomaaliya waagaas la yaqiin ahaa, hadday baayac mushtari yihiin, hadday ciidamo yihiin, hadday culimo yihiin, hadday doctors yihiin, ayaa xukunka iska dhiib yiri. Waxaan isleeyahay guud ahaan marka la fiiriyo, amsaan isleeyahay anigu inkastoo aanan dalka joogin, iyadaasoo u dhintay, iyadaas buu u dhintay. Taas in qofku yidhaahdo keligay baa caqli leh, ummadda ka caqli leh, heer kasta goor kasta ha joogo, waa waxaan meesha ku jirin, waana wax laga baran karo. Maadaama aan soo aragnay duruusna ay tahay hadda kadib qofkii yidhaahda keliga anaa ummadda ka caqli leh, in la yidhaahdo ummadda kama caqli badnid in la yidhaahdo.
Waa koow.
Taas waa qodobka koobaad.
Labo.
Tan labaad waxa weeye qofku haddii uu rabo inuu dowlad kasta oo jirta mucaarado, dalkiisa isagoo ku dhex jira ha mucaarado. Waa tan la yidhaahdo malay haddii badda laga saaro waa dhintaa. Yani waxaad noqonaysaa mar haddaad ummaddii ku dhex jirin, waxaad noqonaysaa qof dibadda ka ah waad noqonaysaa. Marka way fiican tahay haddaad mucaarad noqonaysa dalkaaga dhexdiisa inaad mucaarad ku noqoto, weligeedna sidaasaa fiican. Sida maaragtay markii taariikhaha la fiiriyo adduunka ina ka horreeyey oo dadka jabhadeeyey la fiiriyo, dadka xisbiyada furtay la fiiriyo, in mar walba ra'yi wadaa la noqdo, dadkaaga aad ka mid ahaato. Waayo waxaaba ugu daran xaggee baad fikar ka helaysa haddaad dadkaaga ka dhex baxdo? Fikarba xaggee baad ka helaysaa? Waxaa laga yaaba dhowr qof keliya inaad maaragtay fikar ka qaadato oo saaxiib, laakiin ummad weyntii kale dibaddaad uga baxday. Labadaas qodob baan kolba anigu dhihi lahaa haddaan mid kale
Aad baan kaaga mahad celinaya. Cabdiyo, maxaa laga baran karaa?
Anigu waxaan u malaynayaa su-aalahana weydiinaysay tii ugu adkeyd way badda haddana weydiinaysaa. Midda ugu horeysa waxaa laga baran karaa annaga hortaynu horta shacab nahay, madaxda ammaanta inaan ka dayno. Ammaantu waa sababaha guurdarrada. Qofka marka uu xilka ka tego wuxuu ku wanaagsanaa ama ku xuna, yani ku xumaa sheeg.
Laakiin ammaanta aan dhinacyada kala gelayno, la soo boodayno
intuu jagada ku fadhiyo,
intii wajahada ku fadhiyo aynu joojinno. Taas waa laga baran karaa. Waxaanan ka xumay hadda taas inay dhacayso. Xabiib malaayiin, birmade, dal xoreeye, kabkabtaan. Waxaa weeye qaranka Soomaaliyeed waxaan gunnimo ahayn oo ay ku taraysaa ma jirto. Taa waa laga baran karaa.
Ko.
Mana filaayo nin ammaan ku gaara Maxamed Siyaad iskoorkaas cid gaari karta ma jirto. Dhaxalkiina waa la arkay.
Waa kaas.
Horta taas waa laga baran karaa. Waxaa kaloo laga baran karaa xilligii Maxamed Siyaad, qof madaxahow jinni cirka ka soo dhacay matid, qof caadi inaad tahay waa inaad ogaata. Madaxtinimaduna waa inaysan balaayo adigu aad tahay waa inaysan noqone, waa inay noqotaa xigmad iyo caqli ummadda iyo dalka loogu adeegayo. Macnaheedu waxaa weeye inaad isku qaadan jinni cirka laga soo tuuro balaayo ah oo dad ka sarreeya oo waaweyn. Waa laga baran karaa. Marka taan leeyahay kuwa hadda joogana waxaa weeye fariin inay u noqoto iyo ciddii dambe oo imaan doonta. Midda saddexaad oo xilligii Maxamed Siyaad laga baran kara waxaa weeye in wadajirka ummadda iyo ummadda hankeeda oo la kiciyo waxqabad mucjiso ah uu ka dhalan karo oo ka celinaya.
Waa oo waxyaabihii ka dhashay sanooyinkii bilowga ahaa ee xukunkii kacaanka.
yacni Waxqabad mucjiso ah waqti weliba aada u gaaban in la cawri karo inuu ka dhalan karo ummadda oo la kala qaybiyey oo la kala dirayna gudnimo iyo fashil iyo saboolnimo iyo caatanimo in laga dhaxlayana waa laga baran karaa.
Waayah, aad baan uga xumahay inaan soo gabagabayno barnaamijkan xiisaha leh. Aad baan runtii idinkaga mahad celinayaa xigmadihiina iyo waayo aragnimadiina, xogtii aad ka hayseen dowladdii kacaanka ee militarigu uu gacanta ku hayay iyo waxyaabihii ka dhashay. Anoo rajeynaya inaan mar kaleeto ku kulmi doono barnaamijkan aan sii wadno. Maxaa jira, waa meelaha aan dadku aan aad uga hadlin. Maxaan ku dhahdaa, taariikh badanna aan laga haynin, taariikhdeedana ay sii lumi doonto. Xukun kasta oo jira oo na soo maray waxbaa ku jira, duruus baa ku jirta.
Fiican.
Duruustan waxay ku imaan kartaa oo keliya in la fiiriyo muxuu ku wanaagsanaa, muxuu ku xumaa, xaggee wax laga khalday. Annagana saan ugu talagalnay barnaamijkeennan waxaa weye Dhaxalreeb hawsha ay haysa in dhalinyarada Soomaaliyeed bal loo ifiyo taariikhdaasi ayaga aynan war u haynin maarata. Waxaan rajeynayaa marka inay dhalinyarada aada uga faa'iidaysan doonto. Waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan halkaa kusoo xiraynaa ayaa wareysigii aan la lahayn laba ninoo aanu dhalinyaro isla ahayn, annagoo dhalinyaro isla ahna aan kacaanka isgarab taagnay oo aanu ka soo shaqaynay.
Waa mahadsantahay.
Waxa aanu iska wareysanaynay howlihii lasoo maray iyo dalka arrimihii waaweynaa oo uu waajahay markii lagu kacay iyo markuu dumay, wixii ka dambeeyey. Inta aan ka gaari doonno barnaamij kaloo xiise leh, waxa aan halkaa kusoo xiraynaa wareysigii aan la lahayn Maxamed Warsame Hiraabey iyo Cabdiqaadir Shire Faarax, oo labadaba ah laba qoraa ah oo aadna wax u qoray. Waxaan rajaynaynaa dhalinyarada Soomaaliyeedna inta haddeertaan joogta inay dabagalaan oo wax ka qoraan. Waad mahadsantihiin.